Sadar muuqdaa lae.
Su'aal ka dhag.
Waxaan ujeedaa guduud iyo guduud.
Koo.
Meel dheer dhan ma aadaa, Enjoy.
Haye.
Safa inta bil alfanaan Safa Enjoy waa qaldi.
Nuurdiin waxaa ku dari lahaa ma bahay iyo ku daraa sugaadi.
May magacana maqal. Haye.
Xamar waxay dhaheen mar hadday Enjoyda aamusto.
Haa. Bas wareeji, wareeji marka wareeji. Waa waree.
Fanaanada cusub, alfanaan Safa.
Oh my God! This is amazing.
Waa
America. Caadi ma aha, diyaaradda way kacsan tahay. Enjoy la kala enjoy waaye. Systemkana waa saxan yahay. Waxaan ku balansannahay maanta dad fara badan oo caan ah isku soo baxaayo iyo dad aan isku soo baxaynin. Dadka maskaxdooda psychologista iyo physiologista ayaa la kala dhahaa. Waxaa halkan fadhiyo expert ah oo waxyaalahaas ku xeel dheer oo ku sareeya. Qof magaciisa rag ama dumar ayaan usoo qaban doonaa oo social media ku jiro. Qof kale oo social media ku jiro oo isdhihi lahay labadaasaan isku daray, fikradiisaan fiirinayna. Qofkii u batana asigana halkan hambalyada guurkooda ayaan ugu diri doonaa. Qofka ugu horeeya aan idin weydiin doona waxa waaye Bufo in the building sbash lash, qofka caanka ah kusoo bixi doona gabadha, adigoo reasonka noo raac siinayo, yaa ku dari laheedeen?
Wallahi ani Bufo waxaan ku dari lahaa Amish.
Reasonka noo raacsii marka.
Without reason waa isku soo bax.
Waa isku soo baxayana taagan tahay, okay.
Way noo taalaa, way noo adiga.
Maya, ninga mise isku aroosaa Amish see waay akhay, Amish ilaahay ka cabsi akhay.
Dhakada iga soo saaraa, ka waran.
Naag inaa uraadisid waaye Bufo ya akhay.
Asi.
Maya, asi ma ku dari lahayn, maya.
Okay. Dee waa isku soo bixaysa, qurux laa tahay.
Maya, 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 maya. Ah, qoom kalaan galayna haddii kale.
Intaas waa iska foodo. Buufa waxaan ku dari lahay iimaan walaashiisa.
Maya, qof caana la rabaa, qof caan oo social, ha social.
Okay, qof caan haddii la walaalo, qof caan, qof caan.
Hal qof la soo qabo Amish, adiga is leedahay uu kusoo baxaa.
Nafisa.
Waa ware, laakiin fiiri, fiiri, Amish abay, yani maxaa uu iskugu doortay labadooda? Bufo nin madow waaye, Amishna nin cad waaye.
Ninka hadduu madow waa inay naagta caddaataa, no?
Okay.
Hadduu ninka cad yahana waa inay gabadha
Maxaa ku dooratay markaad labadooda?
Ya wallaahi waa isku soo baxayna is dhihi karaan.
Jawaabta lamaanta waa isku soo baxaya, ma anfacaya, wax kala sheega. Bufo sbash lash, yaa ku dari lahayd the one and only Safa? Ka warag, Enjoy. Ha, qof caan ah oo gabar ah aa is leedahay qofkaas way isku soo baxayaan.
Waxaa ku dari lahaa Kifaxa le.
Ya.
Kifax.
Kifaxa.
Waa Kifaxa.
Kifaxa.
Gaaf.
Enjoy, enjoy. Fiiri ah, enjoy.
Hay, reasonka hal mar, hal mar.
Reasonka.
Okay. Maxaa sheegaa?
Reasonka ugu dar leed gabadhaas, gabadha reasonka ugu dar leed.
Maadaama Kifaaxa uu doortay.
Caadi le.
Misku dabeecad miyaa, waxa miyaa?
Labo mid Buufo, maadaama ninka ragga afar ilaa uu banaad laban ku dar lahay. Tan koowaad oo istaahil ah.
Ko.
Kan labaad Maria.
Maria.
Saaxiibtiis waa jecliyaa, Enjoy.
Okay.
Saaxiibtiis maxaa? Qoftaan daa makasii Maria makasii.
Haye oo
Hadooqiisa waaye Amiish abaaye, asaa u doorayno.
Laban u doori.
Haa.
Midna Maariwa, midna waxa waaye.
Laakiin waxaa kaa maqan Buufo, hal naagles rabaa bas.
Maariyas rabaa injaas.
Okay.
Laakiin aan style aan u doori, saaxiibtiis waa taas jecel yahay.
Next person waxaan ka dhigaynaa Amiiro Qurux. Yaa ku dari lehed?
Yaa ku dar?
Qof waa isku soo baxay as dhigi karo oo caanaa la rabaa.
Walaa, I don't know how maxaa la choice keed.
Hal qof le macnaa adi hal.
Shucayb eight back.
Waay aa iskugu doortay labadooda marka?
Waa isku soo baxayaan, qof isku soo
Ilaa hadda jawaabta isku soo baxayaan le miya?
Yes.
Ayo waa ogolay Amish.
Adiga hadalka qulquluucisa waadaximo.
Walaa qof fiican oo door laakiin.
De ragga dhan way wada fiican yihiin.
Haye Amish, adaa lagaa rabaa, yaa u doori lehed?
Aniya Amiiro Qurux maa dhahda?
Yes.
Amiirada aqiin mustu kale.
Ta taqiinay.
Okay, amiiradan waxaan ku dari lahaay allaba ay baay maskaxdeeda qof baa ku waransanaysa.
Haye. Waa haysaa.
Amiira waxaa ku dari lahaay.
Waa ka wadataa.
Amiir waxaan ku dari lahaa wiilka oo jooga noo ii sheeg.
Qof caanaa la rabaa.
Dee caan waa isagoo.
Soo tuuroo ku tugeynaa Amish. Amish waa haysa.
Carabkiyaa soo qaban lahaa.
Waa haysaa, waa haysaa.
Okay, Amiir waxaan dhihi lahaa, isku dari lahaay.
Sax waaye Bobsi.
Waxaan dhahaaye.
Sax waaye, ku soco, ku baryaa Amish.
Wadnii baa i karay.
Amish walaashay, markaa ninkan qofkaasu doorahay waa ka diidi doorashadiisa inaa qof u haysa, taas ma dhigmeyno. Had maxaa ka fikiraya marka?
Wadnuu qof waan u haayaa. Dee aan waxaan ku dari lahaay. Okay. Iimaan.
Sug, sug, suga. Ma waa la weydiiyaa, waa la weydiiyaa. Iska dhexlaya ma loo dhaha mogtahay. Iimaan sababtaa ugu dar leed maxay tahay?
Iimaana, Iimaan asna waa wiil qurux badan, una ka yaraysanin.
Haye.
Si ahaan markii laan aad iskugu soo baxaa.
Safa, haye.
Amiira.
Ha, yaa is leedahay?
Waa maxaa la dhahaa, sheegi karaa?
Waa sheegi kartaa dee, waxaan kaftan waaye, ma fahamtay? Aada fikirkaaga leedahay.
Ani ahaan Ceeda.
Oh, waxa laga baqay oo adi aa ku dhiiratayaa jirta, fulay ma waa lamada. Haye.
Anay rabtaa inay ceed igu dirto, feyre. Intaas kaftan waa aan caankaa ku dar lahay.
Oh.
Geedba geedaa ka weyn.
Geedba geedaa ka weyn, geedba geedaa ka weyn. Waayahay, Iimaan yaa ku dari leedahay?
Imaa Amina.
Ah.
Oh my day. Imaa Amiin niid aan qofan ku dari lahaa.
Haye.
Singalnimada waa ku duqooy.
Haye.
No, qofka aan ku dari lahaa waa og yahay. Niidan ugu dari.
Maya dee, maya, maya, maya.
Ma afka ma sheegi karo.
Maya, inaa maqalnaa rabnaa dee.
Qasab ma aha.
Maya, qasab waaye dee.
Abo waqti aa iska dhuminay.
Waan ku baryaa inaad sheegtid waaye.
Okay. Qofkaas waa gudbaa, qof oo fake aan ku keenaa.
Ay, fake okay, ha.
Original waa kaa.
Kii rabta u keen.
Si ahaa.
Hal magac laan rabnaa inaan maqalno.
Ma hadda waxaa kugu dar lahaa Beel Mafia.
Ikono professional waay. Haye.
Raaxeys.
Amish, adigana?
Iimaan waxaa ku dari lahaay Marwa TikTok gabadha ugu qoran tahay.
Okay.
Amiish maskaxdeed ma fiyo, su-aal weydii.
Waa dareemaya.
Sababto eh hadaayati Amiira igu dartay haddana caawo. See rabtaa Amiish ada caawo?
Okay, Imaan.
Yaa ku dari lahayd, Safa?
Waxaan kugu dari lahaa. Waxaa kugu dari lahaa. Ma wax fiican aa kugu daraa.
Haye.
Happy.
Habi, wow. Haye, Enjoy, adiga yaa ku dari lahayd?
Okay, Enjoy an Imaan waxaan ku dar lahaa Luzina.
Oh. Waayahay.
Haye.
Laakiin hala iga waalan.
Waa dareemaya. Waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabada barnaamijkeena. Mikrofoonkana awal hore dhinacaana uu socda, dhinaca kalan ka bilaabeynaa, because waxaan soo wada iyo webiga yaabeen waaye. The one and only Nuruddin, yaa ku dari lahayd?
Ooh. Enjoy. One chance, one goal waay.
Si fiican.
Sadar muuqdaa lae.
Su'aalo ka dhag.
Waxaan ujeedaa gaduud iyo gaduud.
Koo.
Meel dheer dhan ma aadaa, enjoy.
Haye.
Safa inta bil alfanaan Safa, enjoy, waa qaldi.
Bas ka shaki male, ii wareeji, ii wareeji, ii wareeji. Haye Safa, fikirkaaga xora u tahay, Safa.
Aniga. Nuurdiin waxaa ku dari lahaa ma bahayo iyo kugu daraa sugaadi.
May magacana maqal. Haye.
Xamar waxay dhaheen.
Haa.
Mar hadda enjoyda aamusto.
Bas wareeji, wareeji marka, wareeji. Haye, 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 wareeji, wareeji. Amish, amish, adiga amish qabo, qabso. Bal waa jawaabtii alaab. The one and only Amish. Atooraha meeshan fadhiya yaa u doori lahayd?
Hortii wadnaha ay kajinin aabba ay qaban.
Haye, haye, haye.
Istaal ma u qalmabe ma maalinta sister brother isdeji. Dee istaahil maca kaa waa.
Amish, waa kutuga, waa kutuga, dooqaan rabaa.
Nurudiin waxaan ku dari lahaa, inkastoo aan leel rabay, fanaanada cusub oo noo soo baxday.
Haye.
Haye, yaa waay taas?
Horta heesti magaceeda iga maqlaan dhimana waa iigu.
Okay, haye, ku soco.
Fanaanada cusub, alfanaan Safa.
Oh my God, this is amazing. America.